Waxaan idinka sidnaa salaan iyo kalgacal madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo jeclaa inuu idinkala qayb galo, laakiin howlo qaran oo uu ku mashquulsan yahay aawadeed iman kari waayey.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa guushiina, guusha ardayda ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan u dabaaldegaynaa dadaalka ardayda, waxaan u dabaaldegaynaa adkaysigii ay la yimaadeen muddadii ay wateen waxbarashada. Munaasabadan waxaa ka qalin jebinaya 650 arday, 378 waa hablo oo noqonaya 58%. 272 waa wiilal oo u dhiganta 42%. Tani waa guul weyn oo muujinaysa doorka muhiimka ah ee waxbarashadu ku leedahay horumarinta bulshada iyo ka qaybgalka sii kordhaya ee gabdhaha ee waxbarashada iyo hoggaaminta. Jaamacaddu waxay ku taagan tahay saddex tiir oo aasaasi ah: waa waxbarasho, cilmi baaris iyo adeeg bulsho.
Waxaan ka socdaa meherada Edna Event. Waad ku mahadsantihiin maamul dhammaantiisa nagu sharafteen afka ardayda. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa, guusha ay maanta gaadheen baan ku mahadnaqayaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Burco oo soo gaadhsiiyey ubadkayagii maanta inay halkan soo gaadhaan, isla markaana xafladda qiimaha badan ku maamuusay. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Adduunyada dheef la xoojo, adduunyada dheef la xoojo, dharaar badaabaa shaqaysa. 20 intii la dhaaftay, jaamacaddina idiin dhammaatay, siyaasadda dhinacyadeeda dhaqaala idinkaa ku fiican.
Waxaan la faraxsanahay oo u ducaynayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka degmada, dhallinyarada faraha badan iyo waalidiintaas.
Waxaan hambalyaynayaa madaxda jaamacadda iyo boodhkeeda, macallimiinta, waalidiinta, ardayda qalinjabinaysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta runtii.
Dufcaddii 14aad habluhu waxay ahaayeen 43%. Dufcaddii 15aadna kor bay u kaceenoo waxay noqdeen 48%. Maanta dufcaddii 16aad way dhaafeen inamadii, waxay noqdeen 58%. Waxay ku tusaysaa in tirada ka qalin jabinaysaa in hablaheennu aada u bateen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay dhammaan ardada inoo qalin jabinaysa.
Ardayda jaamacadda Burco ee maanta difcaddii 16aad ka qalin bedelinaysa jaamacadda Burco, oo aan leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa dadaalka badan ee aada muddada soo wadeen, hayaanka waxbarasho oo aan dhammaad lahayn, inaydun maanta qayb ka mid ah aydun ka wareegaysaan jaamacaddii Burco oo aad arday ka ahaydeen muddo. Aad iyo aad baanu arrintaasi idinkula wadaagaynaa farxadda aad maanta ku haysataan.
Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in cilmiga aa barateen Ilaahay idinku anfaco, idinka iyo waalidkiinba, dalkiinna iyo dadkiinnaba aa noqotaan kuwo wax ku tara. Muddo dheer baa wax laydin soo barayey, hawl baa idiin bilaabmaysa, hal abuur iyo himilaa laydinka doonayaa. Allaguyow maxaa hawl ku sugaysa baa la yidhi. Muddaa wax laydin barayey, midhihiinnii baa bislaaday markii la goosan lahaa. Waalidkii iyo macallimiintii iyo dalkii iyo dowladdii idinku soo tacabtayba idinka idin eegaysaa.
Kolley hadal badani ma jiro, waa maalin farxadeed oo in ardayduna xafladaheedii dhigteen bay doonayaan.
650-ka ardaya maanta Ilaahay qadaray inay qalin jebiyaan, dadaalka iyo ducada aynu leenahay waxa weeye uun qalin bedelada samayseene halkaa ka sii wada.
Hambalyo ayaan leeyahay dhallinyarada qalin jabinaysa dibcaddii 16aad. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waa naga nasiib badan tihiin. Aniga imay suurtogelin lix soo gooraan graduate garoobay, marna inaan Burco ku graduate garoobay imay suurtogelin magaaladaydii, laakiin hambalyo ayaan idin leeyahay.
Runtii maanta waxaan ugu imid aan keliya inaan hambaliyeeyo ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco oo soo dhammaysatay muddahoodii waxbarashada kala duwaneyd ayaan hambalyaynayaa, iyo waalinta ku tabcay in halkaas soo gaadhsiiyaan. Hambalyaan ilaahay.
Ugu horrayn waxaan hambalyaynaynaa ardayda dufcadda 16aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda anfaca, waalidkii ku soo tabcay na waxtara, dhammaan qarankana waxtara.
Runtii annagoo dhiiri gelinayna ardayda, duruufaha shaqe ee dhallinyaradana og, ardayga ugu sarreeya ee facultyga waxaanu ka shaqo gelin doonaa wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Iyadana waxaa noo soo xuli doonaa maamulka jaamacadda hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan diyaar u ahay jaamacadda inaan heshiis wada gallo, inaannu daraasaadka ka wada shaqayno, inaannu iskaashanno. Diyaar baan u ahay arrintaana iminkaan fulinaya. Waxaan kaloo diyaar u ahay ardayda wixii fakalkayga ka baxay inaan si gaara u soo dhoweeyo oo wixii aan la qaban karo aan la qabto.
Farxad weyn bay runtii noo tahay inaannu Hargeysa ka soo jarmaadno oo aan idiin nimaadno si aan idinla dabaaldegno maalinkan qiimaha badan ee taariikhdiinna qiimaha ku leh ee aa u dabaaldegaysaan halgankii dheeraa ee aa u soo gasheen halkaa maanta joogtaan inay idin soo gaadhaan. Waxaan idinka sidnaa salaan iyo kalgacal madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo jeclaa inuu idinkala qayb galo, laakiin howlo qaran oo uu ku mashquulsan yahay aawadeed iman kari waayey. Sidaa daraaddeedna wasiirada soo diray si ay idinla dabaaldegaan munaasabaddan maanta aanu idinla joogno ee qalinjabintiinna. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yaryar taabto. Macallimiintiinnii iyo waalidiintiinnii muddada dheer idinku soo tabcaayey waxay idinka mudan yihiin karaamo iyo sharaf, waana cidda koowaad ee ay tahay inay inta noloshiinna ka hadhay abaal ugu haysaan.